Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhoweynayay tiro haween oo ka mid ah haweenkii ugu cadaadaa ururkii Ummadda ee ku hadhay doorashooyinkii golaha deegaanka, islamarkaasina kusoo biyashubtay xisbiga Kulmiye, ayaa munaasabadii lagu soo dhoweynayay haweenkaasi oo ka dhacday Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay madaxda ugu sarsaraysay ururka haweenka ee NOW ee heer qaran iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol ee ururkaasi NOW. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka garabka haweenka ee ururka Ummadda, Marwe Maryan Xaaji, guddoomisada garabka haweenka ee ururkaasi ee magaalada Ceerigaabo, Farduus Axmed Gurxan, iyo dhammaanba xubnihii kusoo biiray xisbiga Kulmiye oo ugu horreynba carabaabay sababta ku kaliftay inay kusoo biiraan kuna soo biyo shubtaan xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, taasoo ay ku tilmaameen kuna sifeeyeen markay arkeen talada midnimada, wax wadaqabsiga, wadatashiga, horumarka iyo welibana isku tiirsanaanta nooga bidhbidha bay yidhaahdeen xisbiga Kulmiye oo aanu muddo badan indhaindhaynaynay, aanu go'aan ku gaadhnay kaba dambaysa inaanu kusoo biirno xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye.
Anigoo ah Maryam Maxamed Ducaale, ahaana ururkii Ummadda, afhayeenkii ururka, waxaan caawa halkan ku cadeynaya xisbiga Kulmiye oon hore looga tirsanaan jiray oo aan la garab taaganay caawa hil iyo hooba.
Ku ahayn anigoo ahaa garabka haweenka ee Ummadda, ayaan caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu soo galay garabka, inaanu soo galay Kulmiye, haddii Ilaahay iidanka ka dhigo. Dabadeetana haddii Alla ka dhigo aanu hiil iyo hooba la garab taagnaan doono Kulmiye.
Guddoomisyada ururka NOW ee heer qaran, Marwaaniise Nuur Cigaal, iyo guddoomisyada ururkaasi ee gobolada bari ee Somaliland, Marwadalay Siro Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna u mahad celiyey sida milgaha iyo sharaftaba leh ee ay uga mahadnaqayaan haweenkaasi kusoo biiray kuna soo biyo shubtay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Islamar ahaantaasina waxay tilmaameen inay si mug iyo miisaanba leh ay ugu soo dhoweynayaan xisbiga Kulmiye iyo welibana haldoorka ururka haweenka ee qaranka ee NOW ee gobolka Sanaag, iyagoona ku booriyey haweenka gobolka Sanaag inay muujiyaan isku tiirsanaan, midnimo iyo welibana siday u muujin lahaayeen cududa taageero ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleba isku xidhka bulshada iyo ka shaqaynta wadada Sanaag. Dhinaca kale, waxay halkaasi kusoo afjareen khilaaf muddo badan rigaystay qaar ka mid ah haweenka ururka NOW ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadashay Kaltuun Khaliif Dibe oo tilmaamtay inay gacmaha isqabsadeen, islamarkaasina ay soo gunaanadeen soona afjareen khilaafka yaraa ee iyagu dhexdooda ka xaliyeen, balse waxay si wada jira uga digeen warbaahinta sida khaladka u boonbooninaya wararka ku saabsan khilaafkoodii ayna ku qudro qaataan oo ay gacmaha isqabsadeen.
Oo aad iyo aada ugu faraxsannahay annaga oo soo gebagabaynay khilaaf yar ama xurguf dhowr bilood dhex taallay ururka qaranka ee NOW ee gobolka Ceerigaabo. Doraad markaanu xafladii qabanay, shalay markaanu xafladda qabanay, kolley iyo kolleyba dee waxaan waa kubad garoon taalla, qolun baa ku guulaysan lahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay u dhammaatay. Maanta waxaanu dhammaystirnay wixii khilaafaad dhex yaallay ururka ayaanu soo afjarnay. Caawa waxaan halkan idinka tusaynaa in labadii hablood ee tartamayey inay guddoomiyaasha u sharaxnaa inay caawa labadiiba gacmaha is haystaan hawshii qaranka ee maxay ahaydey NOW ee gobolkaasi Ceerigaabana ay labadooda maanta aanu doonayno lilaahi inay u tashadaan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.